Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, soo dhowaada mar kale iyo falanqeynteennii 24-ka saac ee ugu dambeeyey maxaa caalamka ka cusub, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Taariikhyahan Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalkeena, fadlan subscribe noo saar. Haddii aad horey noola joogtayna, fadlan noo sii share garay si uu asxaab badan u gaaro. Wararkeeni ugu dambeeyey maanta waxaa ka mid ah Urdun oo safiirkeeda u yeeratay kana dalbatay safiirka Israa'iil inuu wadanka Urdun isaga baxo. Dowladaha Turkiga iyo Iiraan maxay ka wada hadleen? Maxaase karkaraya? Dowladda Urdun ayaa safiirkeeda u yeeratay kana dalbatay dowladda Israa'iil in uu wadankeeda isaga baxa safiirka halkaasi u joogay, isagoo hadda ku maqan dhinacaasi Israa'iil ayaa loo sheegay inuusan soo laaban karin. Dhanka kale, dowladda Turkiga Iiraan waxay wadaan dadaal lagu doonayay in Gaza xabajoojin looga helo si ay dadkeeda u gaarta gaalmada bini-aadanimo ee ka imaaneysa adduunyada inteeda kale. Waxaa isi soo taraya qayladhaanta ka imaaneysa caalamka ee ku saabsan in la joojiyo dagaalka magaalada Gaza ka socda, iyadoo afhayeen u hadlay Midowga Yurub uu sheegay in ay ka argagaxeen khasaaraha uu geystay duqeyntii ka dhacday xerada Jabaaliya, duuladka magaalada Gaza. Dagaalkan oo galay maalintiisii 27aad, falcelinta ay sameeyeen beesha caalamka waxaa ugu waaweyn sida tan. Urdun. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun wuxuu sheegay in ay ka dalbadeen safiirkooda u fadhiya magaalada Tel Aviv inuu dib ugu soo laabto wadanka Urdun. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen safiirka Israa'iil ee fadhiya magaalada Camaan inuu wadanka isaga baxo, uusan dib ugu soo laaban inta xal looga helayo arrinta Gaza ama ay dhammaanayso duqeynta loo hayo magaaladaasi, arrinta bini-aadamnimadana la xalinayo. Iiraan. Hogaamiyaha gacaanka wadanka Iiraan, Ayatullaahi Ruuxullaahi Cali Khameyni, wuxuu ugu baaqay dhammaan wadamada Islaamka inay ku dagaalamaan hubka ay haystaan oo ah naftada iyo shidaalka, lana joojiyo shidaalka laga iibiyo wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka oo Israa'iil gacan ku siinaya xasuuqa ba'an ee ka socda magaalada Gaza. Isaga oo ka hor khudbadeynayay koox arday ah jaamacadda wadanka ayuu yidhi: "Dhammaan wadamada Islaamka waa inay joojiyaan iibsiga badeecada ka imaaneysa Israa'iil iyo Maraykanka oo dhaqaalahooda aan la dirirnaa, aan curyaamina, maadaama dhaqaalahaasi lagula dagaalamayo walaalaheena reer Falastiin," sidoo hadalku u dhigay. Kulan ka dhacay magaalada Ankara ee wadanka Turkiga oo ay ku arkeen wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Hakan Fidan iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabdilahyaan Xuseen Caamir ayay ku baaqeen in loo baahan yahay in si deg deg ah ama loo qabto shir lagaga arrinsanaya sidii dagaalka uusan usii ballaaran lahayn loona joojin lahaa duqeynta Gaza iyo Falastiin guud ahaan. Shirka jaraa-id oo ay wada qabteen labada nin ayuu Cabdilahyaan ku sheegay in madaxweynaha wadanka Iiraan uu soo jeediyey in shir deg dega ay isugu yimaadaan dhammaan madaxda wadamada Islaamka si looga arrinsado sidii dagaalka loo dhammayn lahaa. Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga, ayaa dhinaciisa wuxuu ka sheegay in dowladaha gobolka looga baahan yahay inay arrintaasi degdega usoo farageliyaan, haddii kale dagaalku uu fidi doono oo gobolka oo dhan xilli aan wax laga qaban karin. Hakan wuxuu sheegay in dhinaca Iiraan ay ka wada hadleen inay suuragal tahay in qolooyin kale oo gobolka ay dagaal kusoo biiraan, iyadoo sida laga warqabo Iiraan ay gacanta ku haysato warqadda ururka Xisbullaahi, Shiicada Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen oo shalay sheegay inay dhowr gantaal iyo diyaaradaha dagaalka ee aan duuliyaal ahayn ay ku weerareen Israa'iil iyo Badda Cas, iyadoo lasoo warinayay in diyaaradaha daroonka oo ka yimid Yemen ay burburiyeen meel aan sidaasi uga sii fogeyn magaalada Eilat ee Israa'iil dalxiiskeeda loo tago kuna taala Badda Cas. Israa'iil waxay sheegtay maanta oo Arbaca ah in magaaladaasi mar kale ay gantaalo dhinaca Yemen ka yimid ay kusoo dhaceen. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga wuxuu sheegay in adduunyada looga baahan yahay in hal miisaan wax lagu cabiro, kaasoo ah in hal il oo isku mid ah lagu fiiriyo arrinta Ukraine iyo tan Falastiin, haddii kale arrinta ay dulmi noqon doonto. Midowga Yurub. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub wuxuu sheegay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay isdifaacdo, laakiin dhanka kale loo baahan yahay inay ilaaliso qawaaniinta caalamiga ee dhinaca ilaalinta xuquuqda iyo xaaladaha dagaalka. Afhayeenka ayaa sheegay inay si aada uga argagixin sawirada ay ku arkeen xerada Jabaaliya oo habeen hore ee Israa'iil duqeyn ba'an ka geysatay, iyadoo dishay dad gaaraya ilaa 400 oo qof, una badnaa caruur iyo haween. Switzerland. Dowladda Switzerland ayaa sheegtay inay siyaadin doonto kaalmada bini-aadamnimo ee geysa Bariga Dhexe, iyadoo gaarsiin doonto ilaa 99 milyan oo dollar sanadkan. Lubnaan. Ra-iisul wasaaraha Lubnaan Najiib Miqati oo saxaafadda la hadlay ayaa isaguna yidhi: "Annaga ka Lubnaan ahaan in dhibaato nagu filan faraqa ayaan ku haysanaa, waxaana rabnaa in aan nabad ku noolaana. Haddii dagaal la gelayo, cidda go'aaminaysa waa Israa'iil," ayuu yiri ra-iisul wasaare Najiib Miqati. Xamaas. Ugu dambeyn, Xamaas ayaa sheegtay inay aada ula dhacday hadalka kasoo yeeray inta badan hogaamiyaasha wadamada Carabta oo Xamaas ku tilmaantay inay tahay urur.
Urur gumanimo doon ah oo aan ahayn urur argagixiso ah sida Israa'iil iyo Maraykanka meelaha wareejinayaan. Waxayna si gaara ugu mahadcelisay madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, madaxweynaha Algeria Cabdilxamiid Tabuun, ra-iisul wasaaraha Malaysiya Anwar Ibrahim iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Cumaan Bandar bin Maxamed, oo dhammaantood hoosta ka xariiqay in Xamaas aysan ahayn urur argagixiso ah ee uu yahay urur gobonimo doona oo u dagaalamaya siduu isaga dulqaadi lahaa heeryada ee Israa'iil saartay. Dhanka kale, maalintii 27aad dagaalka ka socda magaalada Gaza wuxuu sii kululaanayaa. Israa'iil waxay sheegtay in 15 askari oo ka tirsan ciidankeeda inay dhinteen kadib dagaalo kafoolkafoola oo ka dhacay magaalada Gaza, halkaasoo Israa'iiliyiinta ay isku dayayaan inay gudaha u galaan magaalada Gaza, Xamaasna ay samaynaysa iska caabin aad u weyn. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil wuxuu qirtay in dharbaaxi xun ay kasoo gaartay markii ay isku dayeen inay gudaha u galaan magaalada Gaza, halka wasiirka gaashaandhigga Israa'iil uu sheegay in khasaare ba'an ay ka dhasheen dagaaladii ay galeen xalay iyo shalay, oo dhimashada ilaa hadda ay gaaraysa 15 sarkaal oo ciidanka Israa'iil ka mid ah. Dhinaca Daanta Galbeed ee gaaraha Ramallah waxay u eg tahay inay arrinta marba marka ka dambeysa ay kasii darayso, iyadoo maanta oo keliya ay halkaasi ku dhinteen 23 qof oo reer Falastiina, iyadoo Midowda Yurub uu walaac ka muujinaya dagaalka kusii fidaya dhinaca Daanta Galbeed, iyagoo Israa'iil ugu baaqay inay xakameeyaan ama ay isxakameeyaan, gaar ahaan marka ay noqoto Daanta Galbeed iyo agagaaraha magaalada Ramallah. Aad ayaad u mahadsantihiin.